Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan u malaynayaa culimmadu malaa intay sheegi karayeen inay sheegeen. Ninka toddobada qaaradood ka soo tallaabay ee badda u soo galay ee naftiisa soo halaagay, maxay culimmadu u wacdii weyday? Waxay la tahay inaanay aada u buurayn. Haddii wacdi tahayna dee haddaan kuu sheegayaa ee war dhulka gaalada iskaga tag. Hadday wacdi tahay haddaan kuu sheegayaay iskaga noqo. Waa dhab, nusuus badan oo qur-aan iyo xadiidtiina ku soo aroortay. Waxa iyana lama huraan ah inta dhagoolaysee diidda inay tegi weydo, maxaa lagula talinaya? Waxaan filaya ninkan dhallinyaradii dhowaan buu yimi dhowr iyo siddeetankii qeybtiisii dambe ilaa iyo 2000 intaan la soo gaadhin, dhowr iyo toban sannadood wacdigu wuxuu ahaa dib ha loo noqdo. Laakiin wadaadadu markay arkeen dadkii oo inay soo biiraan mooyaane cid noqonaysaaba aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi war halkan si ugu badbaadaysaan aan isweydiino. Haddaad dib ugu noqoto ashradadii hore wadaadadu duubeen dhowr iyo sagaashanadii, wacdigu wuxuu ugu badnaa waxa weeyaan war dhulkan in la degaamo habboone eh, dhulkiinni ku noqda. Mayse dhicin oo dadka intii badnayd waa joogaan, bale intii kalaaba ka daba timi oo markaasaaba yaraayeen. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotuun markaa weli waa la leeyahay war ciddii noqonaysa xaggaasaa kuu fadli badan oo kuu diin fiican oo kuu dhaqan iyo dadnimo fiican oo xataa insaannimadaada aad qof xora oo la qiimeynaya tahay. Halkaa markaan joogo Mustafa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo cawaandiya baan ahay. Halkan se nin madoobo qaxoontiya oo dunida saddexaad ka yimi. Idan waa wax aada u kala durugsan. Xataa qofka sharaftidiisa xaggaasaa u sharafti badan iyo dadnimadiisa iyo identitygiisa xaggaasaa u badan. Taa iyada markaa waxaan leeyahay dee wacdi uma baahne, waa wax cade, waxa lasii wadaa lasii gurayaa waa dhasheennii, waxaa sii lumaya waa dadkeennii, waxaa sii lumaya waa innagii, waxaa sii lumaya waa intii kutubta akhrisan jirtay meelahan joogjoogi jirta hadda laga laayay masaajidii. Idan dadkao dhan wuu sii milmaya, milanku waa kala dheeraynaya laakiin waa sii milmaya. Waanadaa ha la noqdo, muran kuma jiro. Wadaad iyo waabinba inaynu noqonnaa muran kuma jiro. Tan kale ku saabsan carruurtan la qaadanaya iyo waxa kan, saddex qodob baa u baahan inaynu isla fahmno. Qaanuunku dowladda aan la degantiin ay dejisay ama Yurub inteeda badan ka jira, yaa loo dejiyey marka hore? Dowladdu ma waxay rabtaa inayna dhibto oo ina boobto? Oo qaanuunka waxaa loo dejiyey in dadka lagu boobo miya? Yaa laynaga gerdarayo carruurteenna waa laynaga xoogayaa? Asal ahaan qaanuunkan iyagaa dejistay, dadkooda inay ku ilaashadaanna way u dejisteen. Qaanuunkan asliyan waxaa loo dejiyey liximaayat alatfaal, carruurta in lagu ilaaliyo, waayo dadkooda qayb ka mida mujrimiin ah oo abuse dhammaantii sameeya, carruur la fuulo, carruur la dilo, carruur wixii la doono lagu sameeyo. Idan dowladda iyo dadkii cuqalada ahaa ee waddannada maamulayay waxay u sameeyeen qaanuun sheegaya in ilmaha kan dhibta lagaga ilaaliyo. Idan horta asliyan qaanuunkoo saa u yaallayno inagu dusha kaga nimi, maaha mid innaga laynoo dejiyey. Waxaa timi ilmaha dadkani way ku takhasuseen sida loola dhaqmo. Laba wax baa kala jira: wuxuu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waa masala. Dabkhada qaabka se wax loo kariyaa, maalan wax karintu waa farsamo la barto, soo maaha? Waxa se la karinayaa xaaraan iyo xalaal ba u noqon karaa, soxaynkaa maaha? Haddaad wax karinta taqaano, farsamadii baa taqaanaa, xalaalla waad ku ridi kartaa oo wax xalaalaad ka soo saari kartaa.
Doofaar iyo qudhunqadhaadh intaad isku walaaqdana wax kale waad karin kartaa, laakiin labadaba dhadhan baad u yeeli kartaa macaan. Waxaa la mid ah ilmaha way barteen. Ilmuhu markuu caloosha ku jiro siduu u nooliyey, markuu dhasho siduu u nooliyey, baahidiisu maxay tay, sanad walba markuu koro maxaa isbedela baahidiisa, maxaa ku soo kora, maxaa uu siduu u fakeraya, muxuu ku wanaagsan in lagula xidhiidho. Idan ama si qaldan markaa muxtawaha la siinayo, contentska la siinayo, ama ha qaldanaadaan ama saxasanaadaan, laakiin ilma si wax looga dhaadhiciya waa la bartay. Innaguna cagsigaynu nahay. Ilmaha in cunno afka laga geliyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaana ma jirto. Wax la cunsiiyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaanaa ma jirto. Idan waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inaga dhexeeyo. Islaan halkan baanhaagaa joogto khabiirada oo ilmaha yari markuu meesha soo galaabay labada dhanba ka dhunkanaysaa, soo dhoweynaysaa, hooyadii iyadu ka jeceliyey qaabkay ula behave garaysay, qaabkay ula dhaqantay. Macallimkiisii iskuulku waa ka ilmo baynu arki jirnay Soomaaliya marka la joogo iskuulka maalinta la ydhaha waa fasax farxa. Kan hadduu xanuunsanayo war joog ugu taageli maysid, muxuu sii ordayaa? Yani iskuulkuu ka doorbidaya guriga joogistiisa. Iskuulkaa uga activity badan, uga furfurnaan badan, wuxuu rabay uu ka helayaa. Idan inuu guriga joogo wuxuu ka doorbidayaa maxay? Iskuulka inuu tago. Idan ilmahan dad khubaraa baa la dhaqmaya. Haddaan tacbiir kale ku isticmaalo, waxaan ku odhan karaa ilmahaagu waa jaajuus gurigaaga jooga. Waxaad is leedahay adigu waxbaad qarsatay oo dowladdaad wax ka qarsato. Everything guriga ka dhaca macallinka baanhaagaa jooga ama iskuulka jooga wogi. Ilmahan baana la waraystaa. Waraysigu maaha guriga maxaa ka dhaca, waa loo soo wareegayaa. Xalay filimkii caynkana ma la daawaday? Waxaasaa soo baxee ma aragtay? Kan ma samaysay? Waxa kan waa loo soo wareegaya. Laakiin wax kasta uu sheegaya isagu muu daawanina, wuxuu leeyahay xalay dhan quraan bay nagu qasbayeen, ama anigu quraan kaan akhrinayay buu taagay, ama waxaa soo baxay bahala cusuba caynkana, waxaan ma lagu iibiyey, kan ma lagu, xaggaad ugu iibisay? Wixiiba intaad ururisaa tiri daar baan ugu dhisayaa, adna waxaad ka fekeraysaa inaad daar u dhisto. Idan ilmaha kan adigu aad is leedahay ilmaha gumaaniga wuu jecel yahay ilmahayga waxba igama sheego, war khubara ka dambaysaa. Ilmahan yar interviewada laga qaadayo, qaabka loola dhaqmayo, wax kasta oo gurigan ka dhaca wuu ogtay macalimadani. Adigu ama qari ama ha qarini, odagay islaantu maalinta isku buuqaan waa la ogiyey, sida gurigiina uga nooshin waa la ogiyey, wax kasta waa la ogiyey. Waxaana laga ogayey maaha basaasiin kaloo lagu soo diray, ilmahaagan iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa iyo saa loo arkay. Idan waxaa taalla haddaan idhaahna iyagu gardaray leeyihiin, hal mid ay gardaran yihiinoo waxa weeyaan waalidka may train garayn. Iyagu dadkooda waa lasoo train gareeyo, waxan waa lasoo baro xuquuqda ay leeyihiin iyo waxa. Inagoo toddoba ku raran baynu soo gallay oo aan kan yari xaq u leeyana garanayn, aadna xaqaad leedahay aanad garanaynin. Marka mushkiladda taalla waxay tahay meeshan qaanuunkani waa liximaayat alatfaal. Wuxuu qaanuunkan loo dejistay in carruurta lagu ilaaliyo. Ilmaha kan yar aad haysatana waa lagula dhalay, waana lagula korsanayaa, dowladdaana invest garaysa, aadna mas-uulka noqaa lagu yidhi. Haddaanad shaqaynin biil baa la siin, haddaad shaqayso benefits buu leeyahy, kan buu leeyahy. Dowladdu way invest garaysanaysaa. Waxay dowladdu invest garaysayna waxay rabtaa wuxuu ku sugaya inay ogaato, waa inay monitor garaysaa. Ma jiro lacag la iska bixiyaayo aan dowladda xisaabba ugu jirin, ma jiro. Waa in la monitor gareeya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa ilmaha qaabkaa loola dhaqmayo inagu ma fahmaynaa? Ma ilaashan karaynaa? Waxaynu xuquuq u leenahay ma garan karnaa? Wuxuu xaq inoogu leeyahay ma garan karnaa? Waxaynu maya ku odhan karna ma garan karnaa? Waxaynu u baahanay inaynu ka soo warwareegno oo si kale uga qancino ma garan karnaa? Haddaanay intaasi jirin oo odayguna yidhaha shaqadii baan qabtay, islaantana la yidhaahdo toddoba yaryar dharka usii xidhxidh, oo subax midi uu koodhka ilaabo, oo mid isagoo sharabaadaan xidhnayn uu tago, oo mid isagoo surwaalku ka yaro qoyan yahay tago, oo maalin kasta lagu qoro, maalinta dambe waxaa lagu qoraya un de inaad tahay qof irresponsible, qof aan mas-uuliyadba qaadi karin. Marka la eegay behaviorka ilmahan aad soo dirtay, ilmahan aad soo dirtay iyo wuxuu cunay marka la eegay, ilmahan aad soo dirtay iyo siduu u nooliyey marka la eegay, adna waxaaba laga yaabaa shilimaadka isagaad u lexe jeclaynaysaa, daaru dhis ayaad u ururinaysaa. Marka waxa weeyaan War nidaamkan iyo qaanuunkan haddaynan fahmin iyo meesha sida loogu nooliye, ku korin kari maysid, ku korin kari maysid. Laba miduun: inaynu waxayna diyaarsanno oo aad jeebkiina isticmaashaan oo Islamic schoolskiina furataan oo masaajidiina furataan oo tuitionskiina carruurta ka baxsataan oo lacag gelisaan. Isagaa lacagtan samaysanaya hadhow. Ha ka fekerin markuu weynaado muxuu helayaa. Maadaa markaad weynaatay wax lagu siiyey, hadbaad ordayun baa timee. Wuxuu u baahan yahay ilmahan si quman loo koriyo, dan isagaa shilinkiisa ka mas-uula iyo wuxuu ku cuni doono iyo qaabkuu noolaan doono. Laakiin haddaynu intaynu inagu sidii Soomaaliya rabno inaynu u noolaano, dowladdana lacag kaga qaadanno, dabeetana marka layna yidhaahdo ilmahan waad ku gafteenna wada baroorano dhana dowladda carruurta naga qaaday iyo cunsuri baa helay. War cunsurigu boqolkiiba de qof buu noqon karaa, dhammaanteen ma cunsur hayna wada helay. Yani ma macquul inaad tidhaahdo dadku ma wada fiicna. Say qof baa xun, labaa xun, laba qofoo xunxun baa ku, laakiin dalka oo dhan baa wada cunsuriya ama dadka oo dhan baa qaanuunka wada dhaafaya ma jiraan. Dadka qaanuun baa idiin dhexeeya. Marka anuu eraygaygu waxa weeyaan, haddaynan baranin habka loogu noolaado meesha tan, ilmahan sooner or later ama waa la qaadan ama wuu tegi, ama waa la qaadan ama iyadaan cidana qaadan, isagaa tegi. Waayo adigu ma garanaysid baahidiisa saad u buuxiso. Adigu maad garanin qofkan baahidiisii sidaad u buuxiso. Idan taasi waa kan. Waddannada kale geyntoodana waxba ha geynina. Ama kan jooga ama kiinii taga, ama kan jooga ama kiinii taga. Kiina tegistiisana waxaan idiin sheegayaa, bil hadduu soo joogo wuu soo faa'iidaya. Soo fasaxu bil maaha ama 2 bilood maaha. Labada biloodoo fasaxa hadduu tago, waxbuu soo kororsanaya, wax aada u badan buu kororsanaya oo aanad adigu afka ka sheegi karaynin ama sharxi karin baa environmentkani baraya. Hadduu 3 bilood joogo kasii fiican. Idan any time uu waddankiisa ku soo qaato, environmentkiisa sida looga nooliyo uu arko, wuu ku fiicnaanaya. Waxba lacagta ha ururin, fasaxyada ugu dir. Haddaanad xataa guuraynin, fasaxya ugu dir. Fasax kasta haddaad diri karto, fasax ba laba nooliga ka bixi. Iyadood ha u tagaan iyo eedadood, ha soo joogo, ha iska yimaado bishiisa labadiisa bilood ee fasaxa kusoo qaato waddankiisa. Mar kastoo uu tagaba, culture iyo diin iyo dhaqan iyo af iyo qaabka loo nooliyaba usoo koraya. Marka waxaan kusoo koobaya, dee kolleyba wadaadadu in badan bay hadlayeen, anigu xagga dambaan ku jiray oo qolada kale aan la joogay. War carruurta haddii laynaga qaadana, in badan anigu waxaan rumaysnay inaynu inagu gar darannay intaynu u keennay, haddana garan weynay saynu ula dhaqmi lahayn. Haddaad rabto ilmahan inaad ilaashato, waa inaad garataa ilmahaaga iyo baahiyihiisa iyo si aad ugu gudbin lahayd. Dee waxa kaleba waad barataane, maxaa tan u baran weydeen? Afaydan wada soo intiina badan imika Netherlandiska kuma hadashaan. Hungurigaa idinka galay, dabeetana waa barateen. Markii laydin yidhi waxba shaqa ma jirto, waad baratay. War toddoba carruura sidaa loo koriyo waa inaad barataa. Waxyi kuguma soo degayo meesha tan sidaa loogu koriyo. Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course sida reer loo dhaqo, course sida carruur loo koriyo adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd, ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskumaabad soo xoojin jirtay, carruurtan dad kale korsan jiray. Halkaase waa labadiinoo qudha, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqunbaad keeni, soo maha? Waxaan dhadhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo, booshaaqunbaad keenaysaa. Ilan garan maysid dabkhada, sida waxa loo kariyo ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa criderska haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan, carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunka wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Saa awgeed intaynu Eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono. Sala Allahu calaa Muxamed.